Alla, way qurux badnayd inaan tusay. Qof wanaagsan way ahayd, maan jeclayn inaan dilo.
Hooyo, waxba igama sii Hooyo, maye.
Ma xanuusta intan? Hee, haddaa.
Waa caafimaad qaba. Maxay igu soo sheegi weyday in aad imanaysid? Hooyo, soo doona.
Hooyo, Nuuraan la sii Balansanaa kulahaa ii kaalay.
Nuuraa?
Haa.
Maalintay saa usoo baxdo umulusadayda yaabtay igu tiri, ma Jarmalka bari baad dhashay?
Qofna dhalashadaadu ku dhiibayaa uba, qofna si aad dhimaato ku qoolaya dhagar.
Warshada casriga ee Daryeel
waxay kuugu bishaaraynaysaa bisha barakaysan ee Rabadaan fadligeeda inay kuu samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan. Daryeel waxa ay samaysaa jikooyinka iyo albaabada.
Wixii aad dal shisheeye dibadda aad u tegaysay, Daryeel baa kuugu keentay dalkaaga hooye. Bulshooy, ha u daymana'aanine, ka doona Daryeel.
Haddaba waxay faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda idinka muuqda.
Waa aniga. Waa Nuure.
Inaan saa ugu dayn hooyaa maqlaseen ish.
Aragsanay, maanta dee sheekan ku haya.
Inaan bilaa shakay calaan anigtayda mashquulsan orod socda.
Dhegeysada, waxaan jaamacadda kusoo arkan kuu sheegaya.
Aa, jaamacadde lixdankii baa waxaa daayay anigu. Imika jaamacadda iga sheekeynaysaa.
Waa, laakiin
Siina yaroo weligeed arag jaamacadda ay ila hadlin hor.
Waxbaan kuu sheegaya, dee lagira dhegeysa waxoogaa.
Soco, gudaha lagugu sheegay waxa lagu sheegayay. Soco.
Maxaa ku helay maanta?
Qadadii ma kuu dhigaa?
Maanta waad xanaaqsanta.
Sharaabkii ma kuu dhigaa?
Oh, talo maxaa ku dhacay maanta Aragsan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Oh, finaasowta ay xawbsatay gebigaygiiba. Hayaay, anigu si farxadaa baan ula hadlayba. Iska waran walaal, inaan wax kuu sheegan doonaya. Eedadii dhinac bay waxaan kuuli igu qaylinaysaa, inaabtida dhinac bay igu qaylinaysaa. Anigu waan yaabanay run ahaantii. Anigii waxaan kuli daalan baan imid iminka. Gebigaygiiba way i xuubsatay. Waa sidee dadkan maxay aniga ii gumaysanaysan oo dhan iigula dhaqmayaan? Waan yaabanahay. Hooyadii macaan hadday ii joogi lahayd, masadana baa igu dhici lahayd aniga. Talo eedadii maanta ma arkayee, talo xaggee qabatay? Waxaan u malaynayaa maanta waxbaa jira. Aniga weligee la inaabtiday waxaan ku idhi imay dareensiin jirin dhibkeedee, laakiinse maanta talo maxaa dhacay? Iska daa, waa reerkaygii, looma baahna inaan xumaan u qaado. Ah, kolley maskaxdan bay xanuunaysaa, ilaan kulayl ayaan ka soo baxay. Inaan si xun u fikiro looma baahno. Ma nabad tagtay guriga? Lambarkani muxuu yahay? Imikaan gartay, waa inankii. Wiilkani si gaaruba ii danaynayaaye. Waa inaan gurigan ka shaqeeyaa iminka. Maxaan sameeyaa iminkaan? Jaamacad ka imid, haddaan guriga wax ka qaban waayo, edadii ima dhaafayso, way igu qaylinaysaa. Marka waa inaan edadiina aan qado usoo diyaariyaa, aan wax uun qabsadaa. Halkan ha iska yaalo kana.
Ugar iminka waxa u baxday dee inay madbaqi iyo wax egeegto, weel iyo wax soo xaxasho. Wale jabaa ugu dambeeya dhaysma ogidi inaan maanta shaqadiiba wada qabtay oo xitaa shay ooli manays ogeynba. Ya isma oga. Cashadan karinaya, waxaan ku idhi quraaca beri baan sameynaya, inta la saarayo dhan shalfad dhulka ka qaadi mayso. Qadadeediina meesha baan ugu dhigayba. Hooyana waan tusay dee, qadadii baan u dhigayaa. Nuure, ha u dhigin adduunya. Ya Laakiin iminkay soo lagu asaa koley ii imanaysaay waanase maanta inaabta shaqadii waa dhamaysay. Waa ina intayna hooya imika ilaawin carada, ilaa hadday saaxato imika way ilaawaysaa, moogtahay, hooyo iska iloobaysaa intay caraysantay. Yaa waa inaan idhahdaa u tag, u tag, eedadaa baa ku doonaysay. Maxaad iga doonaysay? Markay sideedii tirahday hooya xasuusanaysaa wixii oo dhan. Update baa lagu samaynayaa gebigaygaba. Iska daa timaadee walle maanta.
Aragsan inaad maanta shaqadii guriga maad dhamaysay? Waxba ma yaalin be.
Awalba soo nigay dhamayn jiray.
Wallaahi ducaad iga qaaday maanta, weliba saan u daalanaa ma malin karaysid, waayo itixaan baan lahaayo, madaxoo dhan bay xanuunayeen inaabti.
Soo garanaya jaamacadda dee iyo dhibkeyga.
Ha, ii waran maanta sibaad xanaaqsantahay.
Inkastoo Jaamacadaha kale wax dheer yihiin dee.
Waan gartay. Maxaa may jaamacadaha kale un bay la mid yihiin.
Eedada ma soo aragta aduu?
May, maan soo arkin, qolkeeda kuma jirto.
Qol kuma jirtee, fadhigay fadhida. Fadhiga maad gelinba?
May.
Ugu tagtay fadhiga.
Laakiin siinaabti maanta sii wuxuu jiraan, wax dhibaa dhacay?
Maya, bis kaxa ma jiraan. Daalkii iyo dee cadceedan oo kule iyo shaqadii dee un weeyaane, dhibaata ma jirto. Ee u tag eedada, eedada baa ka doonaysa.
Waan gartay, laakiinse ma khayrun bay ii doonaysaa eedo?
Mamoor baan ka hayaa dee, garanaysaa eedada waxay doonaysa ma cid bay u sheegtaa? Cid uma sheegtee dee, inigaa isfahmi kolley sama.
Waan gartay, okay, waan u tegayaa.
Haye, hore u tag, hore ugu tagtay.
Yaa talo, maxaa dhacay maanta? Waan yaabanahay maanta.
Maxaa ku helay dee? Malilaa ku helay?
May, inaabti, waan u tegayaa. Alla bisinka, bismillahi raxmaan, maxaad la cararaysaa? Waxbaana helay.
Hooyo, gabadhi way timiday dee, macalqadadeedii baan u diyaariyey. Gabadhidii imika qadar xaalkayga dadka sii waday maanta.
War dhammaaday. Allah, in yaro wara iisoo diiqda iyadna diiqo.
Ah, garabkii baa go-ana, ka waran? Xoog bay ii jiidhay. Qoftan maxaa ka khaldan? Laakiin halkay ii jiidhaysaa aniga?
Naanuura.
Edo.
Maxaa ku jiirjiidhaa baas?
Waxbana edo.
Bal kaale.
Hay edo.
A.
Iska waran.
Na edeeda laana, maxaa ku jiidhaad sheegaysa?
Edo, cidna ima jiidhin.
Hee.
Anigunbaa isla hadlayay.
A, waxaan ku idhi, maxaad la madluunsantahay sida ugu u tahay? Maxaa qaldan?
Waxbana edo, xoogaan soo yara daalay, waayo waxaan lahaa jaamacadda imtixaan moogti.
Daalka ma loobaad aroorinaysa mise geel baad daangeysa?
Maya, xalay oo dhanna maan seexanoo casharadeedan ka shaqaynaya.
Cashar maxay ah?
Dee casharadii jaamacadda.
Haddaba warkii warar soo dhaaf. Gabadhii jaamacadda ka qalin jabisay Aragsanba.
Hooyo, hooyo.
Wataa aqalka ii fadhida ee shaha ii karinaysa. Na ii soo saar.
Miiskaan ku soo
Ah, ii keen.
Iska dhaadhicin baa dishay.
Waxbay la rooreysaa, waxbaa curaya iyadana waxbaa curaya, waxbay la rooreysaa. Waxaan ku idhi anu waa hooyo macaan, edo walaalkay macaan baa ii kaa dhalay, madluunkaaga ma jecli, laakiin de waxaan la hurayn waa la samaynaya.
Edo.
Kaade.
Haye, waxaad yeeshaa, iska daa jaamacadda warkeega, iga daa.
Edo, waaye markaa maxaan qabtaa?
Iga daa. Maxaan qabtaa dee? Aqalka iga shaqee.
Laakiinse edo, soo moogid aniga riyadayda inay tahay inaan wax barto.
Wax bartaa?
Ha.
Tii hortaa wax baranaysa waa taa shaha iisoo dhigaysa.
Markaa ma waxaad rabtaa inaan guriga wada joogno dhammaanta? Waxaasoo tii laga tegay eedo.
May.
Gabdhuhu imika waxbay bartaan.
Waxbay bartaa.
Ha.
Ha, haddaba aniga waxbarashadaasi ima soo gaadhine, tii wax barateen dhalayba waa taa shaha ii keenaysa. Hadduu Alla ku gaadhsiiya dee waad iska baran. Gabadh hadday wax baratana guurun baa u dambeeye. Iska fadhi aqalkiina.
Eedo, anigu waxaan rabaa inaan wax barto, jaamacaddana semesterkii ugu dambeeyaan wadaa imika. Waan ku baraya, waxbarashadeeda ha iga saarin.
Waan kaa saaraya.
Anigu
Waan kaa saaraya, jaamacadii ma qusayso. Waxaad yeelaysaa 2 maalmood adaa guriga ka shaqaynaya, cuntada karinaya, dharka maydhaya, maxay ahayd, buufinaya, waxaynaya, dhigaya. Maalinna waxaa samaynaysaa Aragsan, 2 maalmoodna adaa samaynaya.
Eedo, anigu waxaan rabaa markaan waxbarashada dhameeyo ina aan u shaqo tago hay'adaha, inaan qacmahaaga meel walba dahabaan kaaga xidho, inaan xitaa xashka ku geeyo. Riyadaydu aniga way ka weyn tahay. Haddii ay walaashay guriga ay ku dib ugu soo noqoto, hankeedu sida ahaa, aniga hankaygu saa maaha. Waan ku barayaa, riyooyinkayga daha igaga ciyaarin.
Taan anigu dhalayba shuuliyaan kuu gelini may odhan.
Taan anigu dhalayba shuuliyaan kuu gelinay maad imay odhanin, waxbarashaan jecelahayna imay odhanin, xajkan hadduu Alla ii qadaray waan tegi. Waxay inantaydaasi taad ahaanaysaa. Jaamacaddii way dhamaysay, gurigay fadhidaa, adiguna aqalkaad fadhiyaysaa. That's it. Hadalku intaasuu ku egyahay.
Ma ku shubashaa hooy?
Ha, in yar ii tiixi haafa, waan jecelahay dhaka jabiyahaad karisee.
Waa adigii daalanay, maad iska seexatid?
Iminkaan yar seexan horta, haafkaa yaran qac ka siiya. Bes bes hooyo, bes igada. Waxay tiri jaamacaddaan tegayaa.
Sidii eedda Dhaadhicinaysay.
Jaamacaddaan tegayaa, xajkaan ku geynayaa. Xajka Ilaahay baa geyn subxaana watacaala, laakiin tayadu taas aragsan waxay tahay unbaad ahaanaysaa. Inaad dhaadhaashatana waa lagu sheegay.
Warshada casriga ee Daryeel waxay kuugu bishaaraynaysaa bisha barakaysan ee Rabadaan fadligeeda inay kuu samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan. Daryeel waxa ay samaysaa jikooyinka iyo albaabada. Daryeel waxay kuu samaysaa jikooyin casri ah oo ka kuwaalati badan kuwii dibadda lagaaga keenayay, kana qurux badan, islamarkaana ay kugu samaynayso dalka gudihiisa, adiga oo dooranaya sida aad doonayso iyo qaabka aad rabto in lagugu sameeyo. Daryeel waxa ay samaysaa albaabada lagu xidho guryaha oo iyagana isla dalka gudihiisa ay kugu samayso. Daryeel waxay ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Wixii aad dal shisheeye dibadda aad u tegaysay, Daryeel baa kuugu keentay dalkaaga hooye. Bulshooy, ha u daymana'aanine, ka doona Daryeel.
Haddaba waxay faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashada idinka muuqda.